Shirka maalgashiga qurbo-joogta Soomaaliyeed oo iska kaashanayeen qabashadiisa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Waaxda Jaaliyadaha iyo Bangiga Caalamiga ah ee IBS Bank ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muhiimadda shirkan ayaa ahaa sidii qurbo-joogta Soomaaliyeed u maalgashan lahaayeen dalkooda, waxaana shirkan goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Axmed Macalin Fiqi, Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga IBS, ganacsato, qurbo-joog, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dadweyne kale. Doodo ku saabsan maalgashiga qurbo-joogta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay madasha shirka. Ugu horeyn, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa furay shirka, isagoona dhiirigeliyey qurbo-joogta Soomaaliyeed ee maalgashiga ka sameyneysa gudaha dalka.
Shirkan muhiimka ah oo qurbo joogta Soomaaliyeed oo dalkooda maalgashaday. Qurbo joogtu meelo badan bay maalgashadeen, laakiin shirkan wuxuu khuseeyaa kuwa dalkooda maalkoodii ku soo celiyey, maskaxdoodii iyo caqligoodii, oo iyo in hay'ad dowladda ka tirsan iyo hay'ad kale ay partnership ku yihiin shirkan qabashadiisa. Kusoo noqoshadooda dalka ayay dib ugu soo noqdeen ayagoo ku hubaysan ama huwan aqoon iyo waayo aragnimo caalami ah, taasoo wax ka tartay kor u qaadidda ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda iyo dhinaca warshadaha. Waxaan dhiirigelinaynaa qurba joog mar hadduu halkan yimaado dalkiisuu qofku yimid, iyo ganacsatada oo rugtii ganacsiga hadda halkan ay fadhido, in partnership fiican uu yimaado. Ciddii product haysta oo dalka gudihiisa in la promote gareeyo oo la geeyo maxaafisha aan tegayno oo productigeenna aan ka gadno dadkaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna noo furan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Cabdirasaaq Cali Warsame oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ka bangi ahaan ay u taagan yihiin dhiirigelinta qurbo-joogta dalka ka sameyneysa maalgashiga.
Abuurkaaga qurba jooge ee maxaa la yidhaahdaa dhiirigelin u noqdo, garab istaago. Sida ka muuqata maxaa la yidhahdaa shacaaradeena waa empowering you, macnaheedu waxa weeye waxaan u taagannahay dhiirigelintaada. Hawsha maanta meesha ka socotana waa qeyb ka mid ah dhiirigelintaada. Waddankeena wuxuu nooga baahan yahay rag dhinac istaaga, wuxuu u baahan yahay in dhexda la isqabsado, dowlad iyo shacab, qaranjoog iyo qurbajoog, isagaa cawska jiilaal ah oo guuleysta oo qurbaha ka yimid oo ku guuleystay inuu qurbaha kasoo laabto, ogaado hooya dhinac taagneed.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo agaasimaha waaxda qurbo-joogta ayaa dhankooda bogaadiyey qurbo-joogta, iyagoona kugu baaqay in dalkooda ay maalgashadaan.
Dowlad ahaan waxaan aqoonsanahay, sida wasiirku uu sheegay, in maalgashatada Soomaaliyeed ay yihiin dad lafdhabar ah. Waxaan celinayaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka aaminay, ku soo noqday, maalgashaday. Kuwa weli cabsidu ka haysan, si hore loo sheego, waxaan leenahay dalkiina ayaa idiin baahan, dalkiina ayaad barwaaqo ku gaadhi kartaan.
Dhallinyaradeenii iyo dadkeennii si aysan xagga nooga dhalan rogmin oo aynay dal leeyihiin, inay dad leeyihiin ay ogaadaan, ay nala qaybstaan, ayna dib ugu soo noqdaan guryahan quruxda badan leh ee maamul goboleedyada meel kasta hadday noqon lahayd Boosaaso iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Muqdisho laga wada bilaabay Hirshabelle. Waxaan leenahay dhallinyarada hana loo soo celiyo si dalka loo keeno, marna u noqdaan oo vacation u noqdaan, sababtoo dalkeenu bad qurux badan oo leeyahay, waana isla qaybsan karnaa.
Dowladdiinni baa idin ogol, dadkiinni baa idin ogol, dowladdiinni baa idiin diyaara, abaabul baa laydiin wadaa. Dalka idinkaa iska leh inaad dalkiina difaacataan, dalkiina maalgashataan. Haddaydan idinku maalgashan oo difaacan oo aydan naftiinna iyo maalkiina u hurin, cid idiin daafacaysaa ma jiro.
Mid ka mid ah qurbo-joogta Soomaaliyeed ee madasha lagu casuumay ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
Hooyada qurba joogta qaran waa istaahilaan, waxaa qiimeeyey Rabbigeena qaadirka, dalkeena wanaagsan ayaga u soo dibaacay, daryeel isbitaalla iyo daawabay fidsheen, daryeel isbitaalla iyo daawabay fidsheen.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa soo xiray shirka. Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.